Wanaagsan. Caawa 9-ka fiidnimo barnaamijka Soomaaliya Maqal waxaa marti noo ah aabbo ka mid ah aabbayaasha ugu qaalisan ee aabbayaasha Soomaaliyeed, waa aabe Maxamuud Bulle. Waxaad u taqaanaan Coco Bulle iyo Maryam Bulle aabahood. Caawa barnaamijka Soomaaliya Maqal isagaa marti noo ah. Waxaan weydiin doonaa su-aalo la xiriiro yacni dareenkiisa aabanimo, siduu ubadka usoo koriyey, guulaha ay ubadkiisa gaareen, muxuu, maxaa la yidhaha, tallaabooyinka iyo jidka iyo khibradda uu maray inuu gabdhaha quruxda badan soo saaro. Waxaan weydiin doonaa su-aalo la xiriiro qiimaha aabaha Soomaaliga. Haddii Ilaahay yidhaahdo, caawa 9-ka fiidnimo xilliga Muqdisho waxaa noo ballansan aaba Maxamuud Bulle. Saaxiibkay Maxamuud Bulle, soo dhawaan waan leeyahay. Yaan lagu weyn caawa 9-ka fiidnimo, qof waliba waas diyaariyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xidhan YouTube channelka Team Saadiq, hadday tahay markii koowaad soo boqoto, please waxaan ku leeyahay muuqaalka subscribe, like, share noo saar. Asxaabii, soo dhawaada. Asxaab, maxaa idin wadaa? Asxaab, waxaa idin wadaa waraysi aad iyo aada u qiimo badan oo ay ka muuqato aabanimo, oo ay ka muuqato waalidiinta in waalid kasta oo ubad dhalay loo tilmaamayo ubadkiisa iyo rafaadka uu la soo maray, ubadkana la tusinayo in waalidkoogu waqtiyo adag ay kala soo gudbeen. Haddaba Kooka Buule aabaheed oo waraysigii abid ugu qiimo badnaa markaan aragtidayda aan ka hadlo bixiye xalayto. Haddaba aabbo kasta oo Soomaaliyeed iyo aabbo kasta oo adduunyada korkeeda jooga waxa uu inala soo maray, iyo hooyo kastaaba waxay nala soo martay waqtiyo adag. Waqtiyadaas saaxiib kulamuu soo marin shakhsi kasta oo noloshaada ku jira. Keliyaata waxay gaar u tahay biladaasi waalidkaaga. Haddaba waalidkaaga ee maanta hadday kuu nool yihiin, alxamdulilah dheh. Haddii ay dhintayna, Allah u naxariisto. Keliya maanta waalidkaa wuxuu kaaga baahan yahay ixtiraam, qadarin iyo waqtigii iyo juhdigii uu ku geliyey inuu midho dhalkeeda kaa arko. Waayo maanta dhalinyarta caalamka ku nooli ma garanayaan qiimaha waalidkoogu uu ku agleeyay. Qof aad shalay baratay yaanu kaaga qiimo badnaanin waalidkii adduunyada korkeeda ku keenay. Qof kastana waxaan ku baraarujinayaa inuu waalidkiisa u dhugnaado, u daryeelo, u xanaaneeyo, ixtiraam iyo akhlaaqna uu kula joogo. Waayo waalidku Ilaahay kasakow maanta waa dhidibada ugu waaweyn ee nolosheena ku taaganahay. Haddaba qof kasta oo fariintaydu gaadho, waalidkaaga ixtiraam Yaal.
Inaa u samaysid. Mithaal, kuwayga yararka oo hadda iskoolka dhigtay iyo kuwii horeba, xisaabta naga dhexeysa waxa waaye, aniga wax kasta oo aada jeceshahay waxaan diyaar u ahay inaan sameeyo, laakiin waxaan kuu dirsanaa hal wax. Waxaan rabaa oo aad mas-uul iiga tahay iskoolka aad tagtid inaad kaalin macnale kaga jirtid, dugsiga aad joogtid inaad kaalin macnale kaga jirtid. Anigana wixii baashaalkaaga iyo cayaartaada iyo isku dhex jirkeenii iyo farxaddaada inaan qayb ka qaato. Marka ninba howl uu leeyahay. Waxaan is leeyahay waxyaabaha oo rasmiga ah oo cunuga frame gareey waxaa waaye in aabbaha iyo hooyada ay hal daqiiqa moogaanin markuu u shaqo tagaayo, in la og yahay inuu odagii shaqo tegay, markuu kasoo baxana inuu guriga waxaa lagu kala maqan yahay oo keliya howl, inta kale in maaragta laysla falgalo. In waxaan kula kaftamaa hadeertaan, awal sheekada waxay ahaan jirtay gabadhii maya, gabadhii Buule. Maanta waxaa waaye Kooko aabaheedaan ahay, Kooko aabaheedaa liilahaa hadda. Awal meeshay ka ahaan jirtay Buule gabadhiis. Arrintaas iyada ah runtii waa mirihii maaragtay oo aan soo beeray oo miro dhalay.
Oo dib maaragtay aan u goranayo guud ahaan idinka iyo bulshada Soomaaliyeedna ay ugula faraxsan yihiin. Marka aan dib isaga laftigiisa wuxuu ka yimid qoys kale. Dabcan qofka waxaa frame gareeya environment uu ku nool yahay. Marka laga soo tagana dhaqamada iyo maaragtay akhlaaqiyaadka waalidkiisa ay u arkaan maaragtay lama taabtaan. For example, cunugii inuu Qur-aanka dhameeyo, in maaragtay salaadihii maaragtay uu tukado, in waalidkii maaragtay uu maqlo. Waxyaabahaas waxyaabo basic ah oo waalidkii aan caruurtiisa arrimahaas iyada ah ka fiiranin wuxuu gudbinaa. Laakiin waxaan kuu dirsanaa hal wax. Waxaan rabaa oo aad mas-uul iiga tahay iskoolka aad tagtid inaad kaalin macnale kaga jirtid, dugsiga aad joogtid inaad kaalin macnale kaga jirtid. Anigana wixii baashaalkaaga iyo cayaartaada iyo isku dhex jirkeenii iyo farxaddaada inaan qayb ka qaato. Marka ninba howluu leeyahay. Waxaan is leeyahay waxyaabaha oo rasmiga ah oo cunuga frame gareeya waxaa waaye in aabbaha iyo hooyada ay hal daqiiqa moogaanin markuu u shaqo tagaayo, in la og yahay inuu odagii shaqo tegay, markuu kasoo baxana inuu guriga waxaa lagu kala maqan yahay oo keliya howl, inta kale in maaragta la isla falgalo. In aabbaha uusan reerka separate ka ahaanin. For example, waxa keliya oo laga raba inayn ahaanin inuu soo shaqeeyo oo biilka keena keliya inayn ahaanin, laakiin uu waktigooda dhan la qaato, waxbarashadooda og yahay, waxbarashadooda ku xisaabtamo. For example, cunug kasta waxaa dhici karto aabbayaal qaar oo la weydiiyo wiilkiisa iskoolka meesha uu ku jiro xataa aan sheegi karin, form one miya, form two miya, galaaska sideedaad muu marooyaa. Maalin maalmaha kamid ah iskool geeyay, waryaa iskoolkii ma aaday, waxaan ahayn oo isku leeyihiin inayn jirin. Taas waa waxyaabaha maaragtay keena inuu cunuga luq kale ama dariiq kale maro. Cunuga in saaxiib lala ahaado, uusan adiga bakdin kaa qabin, adiga inuusan kaa cabsanin. Waxyaabaha ugu muhiimsan, yani marka ay wax qaldamaan, adiga inaadan noqonin nin budka iska tuura, laakiin aad ka niqaashtaan, weliba dhankiisa aa wax ka tustid. Waxa asalkaa waxaa waaye adiga cunugan gaab badanaa idin dhexeeyo. Waxaan maxaa u samaystay, maxaa kugu kalifay, iskoolka maa nacday? Waa ka wada hadli karnaa haddaa nacday xitaa, laakiin yaan isqiyaamin. Adoo iskool nacay haddaa i dhahdid iskool weli waa jeclahay, waxay noqonay khiyaano. Aan isla ogaano, dagaal ma jiro, ul ma jirto. Waa ka niqaashaynaa, waxaan waa kugu qancinaa, waa igu qancinay. Saasaan ku wada joognaa. Alxamdulilah, ilaahayna ilaa xad natiijada waa aragnaa, waa noo muuqataa. Waxaan rajaynaa inta noo dhimanna saas oo kale inay noogu dhammaan doonto. Dadka ehelka iyo asxaabta iyo guud ahaan dadkana daawanayana nin walba wuu fahmi karaa, wuu dareemi karaa, laakiin in la sustain gareeya adag. Nin walba waa yaqaanaa wax fiican, laakiin practically in waxa loo qabto wax sahlan maaha, qof uun Ilaahay ku duway mooye. Aadaa umahadsantahay.
Maxamuud Bulle, walaal qaaliya, aadaad u mahadsan tahay. Maxay tahay fariintaada ugu dambeyso ee aabbaha Soomaaliyeed ama guud ahaan waalidka Soomaaliyeed ee ubadka hayso?
Marka cunugan inaad taqaanid waaye, xataa waalidkiisa inaad taqaanid, in case cunugan qaladaadka aa ku arkaysid oo aa cunugaaga kala dagaashid, yani isagana si uu cunugiisa ugala dagaalo. Marka environmentiga hadda very sensitive waay. Weliba hadda waxaa soo kordhay, waa og tahay, social media soo kordhay oo cunug kasta wuxuu rabaa inuu telefon helo. Telefonkana waxyaabo badan oo khaldana lagu gudbiyaa. Waxaas haddaadan ka warhaynin, waxaa dhici karta, maaragtay, adoo gurigii lagula jooga haddana in saameyn kale iyo motoor kale cunugii uu saaran yahay. Oo marka runtii waa difficult situation. Yani marka oo geedkan dhinaca laga fiiriyana waa fiican yahay, marka dhinaca kale loo rogana yani wax aada u xun oo dhib keeni kara waayo. Waxaa lamida marka caruurta kugu hareereysanaa lamida. Anugu kolley intii aan soo noolaa waktigeyga 100% Xamaraan ku qaatay, waa ku dhashay, intaanaan kula soo ekaaday. Waxaan hubaa oo aan khibradeyda ay isiinaya cayaaraha la cayaaro xataa inay saameyn ku leeyihiin jihada cunuga uu aadayo. Mithaal, ilmaha oo kubadda aada ugu waalan waxaa ku yar balwadda, waa ku yar tahay. Waxyaabo badan oo maaragtay, yani banooniga waa kan ugu fiican oo cunuga hadduu cayaaro, hadduu ku waalan yahay, iyo isaga laftigiisa xakameyn uu u baahan yahay. Laakiin yani cayaaraha oo la cayaaro cunug waxaa ugu daran inuu firaaqo helo. Tan kale waa muhiim taas, cunuga waktigiisa haddaadan wada buuxinin oo helo xilli aadan waxba u dirsanin, cunuga energetic waaye, isagaa wax suubsanayo. Marka waxaa lagu dadaalaa, yes, qofka nasasho wuu u baahan yahay 2 maalmood, Khamiis iyo Jimco, oo iyaga laftigooda maaragtay aada jihaynaysid. Banooni oo kale nafta ugu keen, aadaan u jeclahay, waa cayaarta ugu fiican oo maaragtay cunuga uu ku dhowrsan yahay, jir ahaana uu macno ku sameynayo waaye. Laakiin inta kasoo hartay haddaadan wax u dirsanin, asaga wax isu diraayo. Marka tan ugu weyn oo aan anugu tijaabiyey waxaa cunugaaga waktigiisa buuxi. Cunugaaga waktigiisa waxaa ku buuxisaa xataa yani dadka qaar waa seexiyaan ilmaha, muhiim waaye. Waktiga oo shaqada, for example Khamiis iyo Jimco marka laga reebay, inta kale in caruurta taleefanada ay haystaan waxay ku xiran tahay ageka cunugaas uu jiro, laakiin isaga laftigiisa in la xakameeyo ilaa xad. Waktiga cunuga in la buuxiyo, waktiga in la buuxiyo waa number 1 wa. Cunugaaga haddaa waktigiisa buuxisid, maruu wax baranayo, Qur-aan baranayo, maruu iskool aadayo, mar maadooyinkii uu soo dhigtay loogu celinayo, asoo tacbaan oo sariirta tagaa 3 saac maalinka, haddana saasay ku bilaabanaya. Laakiin cunuga haddii aad jihayn weydo, iskool u diri weydo, dugsigii ka dhaaftid, xilligaas wuxuu gashanaa wax aadan ogeyn oo hadhowna cunugaas problem uga imaanayo mustaqbalkiisa. Marka cunuga in laga warqabo wax kasta oo uu ku sugan yahay, in waktiga laga buuxiyo, in lala saaxiibo, in maaragtay waktiyada qaar lala qaato, in uusan ka cabsanin oo maaragtay wuxuu rabo kuu sheegi karo. Miihi macallin tarbiyo, laakiin wixii aan la soo falgalay Aan idinkaaga sheekeynooya. Aadaa u mahadsantihi.
Fariintaada ugu dambayso ee aabbaha Soomaaliyeed ama guud ahaan waalidka Soomaaliyeed ee ubadka haysto aad u dirayso?
Fariinta aan u diraayo waxaa waaye, waalidka caruurta waxay ka jawaabaan waxa aad geliso. Caruurta waktiga aad geliso iyo sida aad priority ugu aragto iyo sida aad uga fakarto in ay yeeshaan hami iyo han, isla markaasna aad u siiso inay noloshooda u diyaar garoobaan. For example, waxa ugu muhiimsan oo qofka la siiyo waa aqoon. Cunuga aqoontaa shape garaysa. Waalidka hadduusan asaga aqoon ahaan dhisnayn, isla markaasna yani cunuga uusan yani direction siin karin, waxa waaye mushkila mashaakilaadka badankooda meesha ka imaadaan. For example, waxaa jira macallin oo saaxiibkeeya maamulo oo iskool macno la sameeyey oo aada looga faa'iidaystay, oo anigu waxaan ka mid ahaa markasta iskoolada, maadaama aan caruurta ku dhow deganahay aada, waxaan kala niqaashaa waxyaabaha aan arko marka ilmaha ay imaadaan. Macalinkaas wuxuu ii sheegay, wuxuu yiri: "Aniga weligay Yurub ma aadin, waxaan maqlaa dad Yurub jooga oo ilmihii laga watay." Wuxuu yiri: "Waalidiin badan oo aan ilmahooda iskool halka aan ugu dhigo, haddaan awoodo inaan ilmaha ka xareyn karo, waa ka xareyn lahaa." That means yani cunug iskool loo soo diraayo, lacagtiisii iskoolka la dhiibaayo, laakiin totally aan laga warqabin wax kasta oo iskoolka feedback oo kasoo noqdo na aan lasoo dabagelin, oo macallinkii iyo wiilkii khaati billah iska taagan yihiin, cid kala qabatana aan la haynin.
Aabaheen wuxuu dhahay, aabaheen wuxuu dacwo u haystaa dadkii dhahaa routine noo soo duub. Wuxuu dhahay galdarada dhan waxaa waaye oo dhahay dadkaa oo ku dhahooyaa routine-ka noo soo duub waay gardarada. Ayeeyaday kaamira way necban tahay, baabahay sidoo kale, but still haddii routine la duubaayo, routine-ka ay kamid yihiin, khasab waa inaa la duubaayo kale. And this is the reason aan routine u duubin. Dadkana kaamirada way ka kala ordayaan gurigaan. Dabaati oo sad ah oo cabaaya lagu kor xiranayo because of magaalada Xamar la dhahayay kuleel, naftaa dadka ka bixi rabta, nafta ilaahay aa kaa bixayso. So waxaa u socdaa hooyaday israacoonaa, Maryanaa sii mari rabaa. Halka mid oo Xamar aa ku jecelahay horta waxay tahay, mataqaanaa, saan camal iska soo qabayso, iska libiso, tartiibta burkiyeeriska aad ha lagu soo dhaqo, soo laabo alaabahaaseeti ya xagga way leedahay, laakiin you don't feel the vibe inta. Yani I feel more because hooyaday la jooga, walaalayaa la jooga, ay kaas raaceena, salbaashaaleena. Laakiin xagga markaad joogto keligaa lee waayno, nah dhan ma laha, nahdaa ka maqan, isdhaqoogaa nahda ka maqantee, sokor la-aan waay ha. So anyways, asxaabta, waxaa u soconaa meeshaan oo la dhahaayo Reality. Waxaa waaye spa oo waxaa ku dheh kala kacsan, raaxadaada qaadanaysid, baashaalaysid, yacni jawi degan eh. Aninaysa Soomaaliya u maad meel kale wallahi ma aadi, meeshaas le meeshaasaa arke. Horta waa meelaha dhan horta waa soo fiifiiriyey, laakiin meeshaasaa jeclaaday ani kooko ahaan. So meeshaas la-aanteed abaar. Meesha u socdaa hadda soo socda. He, you signed up for this.
Aabahaygow dhabarka layga beero, Dhigaan cunaya dheefta kii shaqeeyo.
Kooka, weligaa ma oysi?
Marar badanaa ooy, siyaabo badanoo loo ooyaa jiraan. So ha, waa ooy. When it comes markii ugu dambeysay oo hadda dadka dhan way baarkayeen publicly YouTube-ka ku dhex ooy. It was markii oo ceelka Jowhar la qodayay ahayd. So markaas yani si fiicana u ooy, yani intii kaamirada socoteen waa ooynayay. Markaa gaariga soo raacnay oo yani sheekada liiga sheekeey ilaa like 3 days, markii warkaas liigu soo qaado waa ooynayay. So marar badanaa ooy marka.
Markii kow aa bilaabaysa YouTube-ka, ma isdhehaysay sidaas oo kalea dad loo caawi karaa weygan oo baraha bulshada iyadoo lasoo mara qofka magaciisaas oo ka faa'iidaysanaa, haddana dad kale wax tari karaa?
Yes, weligay waa isdhahay, waana ogaa inaan sasal samayn karo, and at the end of the day waa sameeyey, and still waa wadi doonaa, insha Allah.
Maalin maalmaha ka mida, anigoon meelna wax ku ogeyn, baan waxaan u sheegay waxbarashadooda dugsigar markay ka baxaan inay banaanka wax ku baran doonaan, taasoo aad motivated uga dhigaysa. Laakiin markii la soo gaaray xilligii ay ka baxeen dugsiga sare oo shahaadadooda soo qaateen oo aan process-kii bixitaankooda bilaabayay, runtii waxaan la kulmay challenges aada u tiro badan. Aniga caruurteyda waxaa soo hormaray gabdhaha, saddex gabdhood oo maaragtay aan u diraayo meel waddanka bannaanka ka ah, gaar ahaan Maleeshiya, oo dad badan ay aaminsanaayeen in dhalinyarada meeshaas ay aada u jiidato oo ay sensitive u tahay inay maaragtay biligbiligtaas iyo quruxdaas iyo inay ku lumaan. Dadka badankiisa waxay igula talinayeen: "Haddana gabar aad dirayso, gabar aad diraysaa, ma waalan tahay niyo? Gabar meeshaan waxa kugu barato, saddex gabdhood inaa xagga u dirtid oo adigan inta joogtid." Arrintaas walwal yacni weynay igu abuurayeen. Anoo awal wax cuqdada aan ka qabin, aniga waxaan aaminsanaa in xagga maqalka iyo gaaridda wixii loogu talagalay oo cunuga loo tilmaamay gaaristeeda inay gabdhaha ku fiican yihiin baan aaminsanaa. Ilaa haddana waa aaminsanahay, wayna tahay, waana tijaabiyey, waa soo taabtay. Markaas waxay tala ku timid dad waaweyn oo elite ah oo dadka maanta maaragtay waxbarashada Soomaaliya gacanta ku haya ah baa igu challenge gareeyey inay qalad tahay inaan gabar meel u diro. Arrintaas walwal badan ay gelisay aniga iyo abaayaday maamada. Arrintii iyada ahaa walwal badan nagu abuurtay. Waxaan bilaabnay inaan ka fakerno anagoon ka noqonin go-aankeeni. Saddex arrimoodaan markaa base uga dhignay oo aan istusnay in maaragtay gabdhaheena waxbarashadoodana inay soo qaadan karaan, walwalka iyo dareenka oo dadka ay soo bandhigayaanna aan ilaa xad kaga nabadgeli. Sideedana family-ga wuxuu isku ceshtaa oo problems-ka maaragtay environment-iga uu keenayo isaga ilaaliyaa wadajirka, iska warhaynta. Taas baa waxay tahay waxa ugu muhiimsan oo caruurtaada aad kaga ceshan karto balaayada u gacan haadinaysa. Saas darteed waxaan go-aansanay in labadeena hal qof oo ka mida in gabdhaha uu raaco. Family-gan inta ka dhisan oo aan wadajirka ku joognana family lamida in xagga laga abuuro. Saddex maadaama ay yihiin, hooyo loogu daro, saas afar ay ku noqdaan. Jaamacad boarding-na inayna gelin, guri inay degaan, family-gii gurigii inay degan yihiin ee iskoolkii aadayaan camal in ay sheekada noqoto.